Ku soo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa galabnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 12-ka bisha Abriil sannadda 2020-ka. Ku soo dhawaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Shacab iyo siyaasiyiin badan ayaa dhaliilay khudbaddii uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka soo duubay madaxtooyada, kana hadlay xaaladda dalka. Farmaajo ayaa lagu eedeeyey inuu dhinac maray qodobo muhiim ah oo loogu fadhiyey inuu ku soo hadal qaado hadaljeedintiisa aadka loo wada sugaayey. Shacabka wuxuu maanta filayay in madaxweynaha uu ka hadlo xaaladda adag ee uu dalka marayo, in uu dadka dejiyo oo cabsida, walwalka iyo jahwareerka uu sababo cudurka corona kala hadlo. Sidaas waxaa yidhi mid ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ah. Wasiirkii hore ee qorsheynta Cabdiraxmaan Ceynte oo qoraal soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebook ayaa shaaciyey arrimaha la filayay in madaxweyne Farmaajo caddeeyo, kana mid ah daldaloolada ku jiray muuqaalka uu soo duubay. In uu la wadaaga shacabka sida ay dowladda u wajahayso halista cudurka corona, sida ay u yareyn lahayd saameynta taban ee dhinaca dhaqaale, muujiyana dareenkiisa ku aadan dadka u dhintay cudurka iyo kuwa xanuunka uu hayo. Keliya wuxuu madaxweynaha cudurka corona ka soo hadal qaaday in uu dabaaldegii ka hor istaagay, ayuu siyaasiga raaciyey hadalkiisa. Wuxuu ku daray iyadoo dayac iyo daryeel xumo ba'an laga soo sheegaya cisbitaaladii, iyadoo dalkii deegaano badan oo ka mid ah colaado sokeeye ay ka jiraan, ayuu madaxweynaha ka doorbiday in uu wakhtigiisa is-ammaanid ku lumiyo. Deentii ayaana laga cafiyey, musuq maasuq ayaan la dirinay, dalkii Al-Shabaab ayaan ka xoraynay, doorashadii guddiye ayaan u xil saarnay iyo waxyaabo kaloo la mid ah. Halista cudurka corona waxaa ka sii xun hoggaan xumada dalkeena haysata ee Ilaahay ha inoo yasira xaalka, ayuu ku soo xiray hadalkiisa. Xukuumadda Soomaaliya ayaa horey u shaacisay inay u qoondaysay 5 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo looga jawaabayo dhibaatada soo korortay ee cudurka corona, balse waxay si cad u caddaysay in dhaqaalahaasi uusan ku filneen dadaalada socda. Dhanka kale, wasiiru dowlihii cadaaladda maamul goboleedka Hirshabelle Xildhibaan Khaliif Muumin Tooxow ayaa maanta magaalada Muqdisho ugu geeriyooday cudurka halista badan ee corona. Khaliif Muumin Tooxow ayaa ka mid ahaa 9 qofood oo wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ay jimcihii lasoo dhaafay shaaca ka qaaday in laga helay cudurka corona. Mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Hirshabelle oo dhowr ah kuwaasoo la hadlay warbaahinta ayaa xaqiijiyey geerida Khaliif Muumin. Xildhibaan Khaliif ayaa toddobaadkii hore loo soo qaaday magaalada Muqdisho kadib markii uu ku xanuunsaday magaalada Jowhar, laguna arkay astaamaha lagu garto cudurka corona. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa ka tacsiyey geerida ku timid Allah u naxariistee Xildhibaan Khaliif Muumin Tooxow. Guudlaawe ayaa si gaara tacsi ugu diray ehelada iyo qaraabada uu ka baxay marxuumka oo muddooyinkan lagu daweynaya cisbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle oo hadalkiisa sii wata ayaa marxuumka alle ugu baryey in uu ka waraabiyo jannadiisa Fardows. Khaliif Muumin waxa uu noqonayaa qofkii labaad ee inta la ogyahay gudaha Soomaaliya ugu geeriyooda cudurkan halista ah ee corona. Khaliif ayaa cudurkan ku qaaday gudaha dalka, mana jirin wax safar dibadeed ah oo uu dhowaanahan galay. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa hore u sheegtay in uu bilowday faafitaanka cudurkan ee bulshada dhexdeeda, waxaana laga cabsi qabaa in cudurka uu gaaray dad badan oo ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa jirta cabsi xooggan oo la xiriirta in ay jiraan dad badan aan laga warhaynin oo cudurkan uu gaaray amaba u dhintay ayagoo aan la diiwaangelinin. Shacabka Muqdisho qaarkood ayaa warinaya dad dhintay oo lagu arkay calaamadaha cudurkan, balse ma jirta cid xaqiijin karta maadaama aan tijaabo la marsiinin. Dhanka kale, war qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey bayaankii ka soo baxay waddamada isbahaysiga Carbeed ee uu hogaaminaya dalka Sacuudiga, kaasoo lagu taageeray xabad joojinta ay ku dhawaaqday dowladda Yemen. Qoraalkan ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ugu baaqaysa dhinacyada dalka Yemen inay xoojiyaan wadahadalka si loo abuuro degenaansho. Sidoo kale dowladda federaalk ayaa shaacisay inay garab taagan tahay howsha ergeyga Qaramada Midoobay ee Yemen si loo gaaro xal siyaasadeed oo loo dhan yahay. Warka qoraalka ah ee ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa u qornaa: Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo dhaweysay baaq ka soo baxay madaxda waddamada isbahaysiga Carbeed ee taageera xukuumadda sharciga ah ee Yemen ee ku dhawaaqday xabad joojinta ka dhaqan gashay dalka Yemen muddo 2 toddobaad ah oo ka bilaabmaysa 9-ka bishan Abriil. War ka soo baxay Soomaaliya ayaa lagu yidhi waxay dowladda ugu baaqaysaa dhammaan dhinacyada Yemen inay xoojiyaan wadahadalka si loo abuuro degenaansho lana xaliyo arrimaha khilaafka keenay si loo soo afjaro loolanka siyaasadeed iyo midka nabadgelyo. Soomaaliya ayaa muujinaysa taageeradeeda dhammaystiran ee dadaalka Qaramada Midoobay iyo hindisiyaasha uu golaha ammaanka ka horjeediyey xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Master Antonio Guterres. Sidoo kale Soomaaliya ayaa waxay xaqiijinaysaa garab istaaggeeda howsha ergeyga Qaramada Midoobay ee Yemen si loo gaaro xal siyaasadeed oo loo dhan yahay oo ka guul keena nabadda iyo xasiloonida Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Yemen. Intaasi waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa ay haatan ina soo gaaray. Haddii ay ku dhaafeen wararkeena hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegaysa iyagoo rogaal celisa.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Labada.
Asbuuc ee u dambeysay ayaa waxa uu ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu ku mashquulsanaa sidii uu si fudud ugula wareegi lahaa hoggaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Qorshahan ayaa lagu doonayaa in lagu soo horumariyo doorashada Hirshabelle oo ahayd in la qabto dabayaaqada sanadkan. Xasan Cali Khayre ayaa go'aansaday in uu doorashadaasi qabto ugu dambeyntii bartamaha sanadkani. Sida shabakadda Sirta Media ay u xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahay oo ka tirsan xafiisyada ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo weliba madaxweyne Maxamed Cabdi Waare. Madaxweyne Waare ayaa lagu qanciyey inuu ka tanaasulo ka qayb qaadashada doorashada Hirshabelle, iyada oo loo ballan qaaday in loo fulin doono saddex codsi oo isaga hore usoo gudbistay. Kow, in lacag la siiyo. Inkastoo aan weli laga wada hadlin inta ay la ekaan doonto lacagtaasi, haddana waxa ay sheegeen dad aad ugu warhaya arrintan in lacagtaasi ay gaaraysa 1.5 milyan oo dollarka Maraykanka. Labo, in dowladda federaalka ay ku qanciso hoggaanka IGAD in si ku meel gaar ah Waare loogu magacaabo wakiilka gaarka ah ee Soomaaliya, iyo in doorashada soo socota ee federaalka oo hadda lagu wada in dib loo dhigo isagana lagu taageeray inuu noqdo senatar ka soo jeeda beesha Xawaadle ee ka mid noqonaya aqalka sare. Sidoo kale waxaa magaalada Muqdisho in muddo ah isaga soo daba noqonayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe, isagoo isku dayaya in madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Khayre uu ku qanciyo islamarkaana kala xaajoodaan arrimaha deegaanka Hirshabelle isaga oo keliya. Cali Guudlaawe oo ku haminayay in uu helo fursad uu kula hadlo Farmaajo iyo Khayre. Cali Guudlaawe ayaa waxaa horey loogu isticmaalay in lagula dagaalo madaxda beesha Abgaal ee degan Hirshabelle, waxa uuna marar badan dhaqaale ku qaatay in Hirshabelle ay taageerto qorshaha Farmaajo iyo Khayre. Asbuucii lasoo dhaafay waxaa cirka isku shareeray khilaafka ka dhexeeya Waare iyo Cali Guudlaawe, kadib markii uu Cali Guudlaawe ka war helay heshiiska uu la galay Farmaajo iyo Khayre. Dhanka kale, Waare ayaa waxaa dhankiisa u muuqatay in uusan marnaba ka guulaysan karin ragga ka soo jeeda beesha Xawaadle ee doonaya in ay ku tartamaan kursigiisa, kuwaas oo ay ku jiraan Cabdulaahi Goodax Barre, Axmed Siyaad, Xildhibaan Nuur Iidow Beele, Cabdulaahi Sanbaloolshe iyo ragga kale ee Hirshabelle u dhashay sida Wasiir Ducaale, Cali Maxamed Geedi, Salaad Cali Jeelle iyo qaar kale oo badan. Tan ayaa keentay in Maxamed Cabdi Waare uu sameeyo tanaasulaad uu ka dhex arkay danihiisa gaar ahaaneed. Si haddaba u suurtagasho qorshaha uu Xasan Cali Khayre ka leeyahay dowlad goboleedka Hirshabelle oo ah inuu madaxweyne ugu dhigo qof isaga ka amar qaata sida uu horeyba ugu sameeyey dowlad goboleedyada Galmudug iyo weliba Koonfur Galbeed, ayaa waxaa madaxweyne Waare lagu amray in marka laga baxo xanibaadda ka dhalatay cudurka corona uu soo saaro warqad uu ku wareejinayo xilkiisa wasaaradda arrimaha gudaha sidii uu horey u sameeyey Axmed Ducaale Geelle Xaaf, taas oo fursad buuxda u siinaysa Xasan Cali Khayre inuu isaga la wareega maamulka doorashada Hirshabelle oo la qaban doono muddo ka yar 3 bilood haddii aysan imaanin caqabado kale. Tallaabada labaad ee uu qaaday Xasan Cali Khayre ayaa ahayd magacaabista wakiilka gaarka ah ee xafiiskiisa, kaas oo loo xilsaaray abaabulka doorashada Hirshabelle. Waxa uuna u magacaabay ninka ay ehelka yihiin ee ka shaqeeya xafiiskiisa, kaas oo lagu magacaabay Yaxye Cali Hareeri. Yaxye ayaa horey dhibaato ugu geystay deegaanada Galmudug. Xasan Cali Khayre ayaa isku xiray Waare iyo Yaxye, iyada oo Waare lagu amray inuu kala tashado tallaabo kasta oo hadda kadib qaadaya oo la xiriirta arrimaha Hirshabelle. Dhanka kale, degmada Cabudwaaq ee ku taala waqooyiga Galgaduud ayaa waxaa ka dhacay banaanbax ay isugu soo baxeen shacabka reer Cabudwaaq iyo deegaanada ku hareeraysan oo ay degta beesha Mariixaan. Banaanbaxan ayaa looga soo horjeedaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dadka isugu soo baxay mudaaharaadkaasi ayaa waxa ay wateen boorar lagu dhaleecaynayo madaxweyne Qoorqoor iyo hoggaankiisa. Hadallada dadka ay ku hadlayaan ayaa waxaa ka mid ahaa Qoorqoor waa dhiigyacab, Qoorqoor dooni mayno, waan ka soo horjeednaa isbahaysiga isagoo hoggaanku u hayo iyo erayo la mid ah. Mudaaharaadkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo 2 isbuuc ka hor ay beesha Habargidir ku yeesheen kulan duleedka magaalada Dhuusamareeb, kaas oo lagu sheegay in beesha Habargidir ay ku heshiisay in ay midoobaan si buuxdana u taageeraan madaxweyne Qoorqoor. Waxaana jira warar hoose oo sheegaya in Qoorqoor uu dhabar ka aadiyey Farmaajo, isla markaana tolkiisa dhinac ka raacay, maadaama markii hore qorshaha Farmaajo u keensaday ee ahayd in uu ku gumaado tolkiisa. Balse halkii uu Farmaajo ka sugayay gumaad iyo colaad Habargidir dhexdeeda ayuu mar qura ka war helay Qoorqoor oo tolkiisa isku soo aruuriyey, hal saxanna wax ku wada cunayaan, ayagoo weliba isku faraxsan, dhunkashana isla dhacayaan. Arrinkaasi Soomaali oo dhan way ku faraxday, wayna soo dhowaysay, maadaama laga cabsi qabay in dagaallo lagu hobtay dhacaan, dhiig fara badan uu ku daato. Arrinkaasi wuxuu noqday mid aan farxad gelinin Farmaajo iyo tolkiisa reer Cabudwaaq, waxayna caradooda ku muujiyeen dibadbax ay ugu gafayaan madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta
Baryaba wixii
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Waagii baryaba wixii.